Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Hama ogaanin barteena Facebook. Halka waxaanu ku baahinaa barnaamijyo xiisa badan oo uu ka mid yahay Qiso iyo Qays. Haddaba horyaalka waddanka Talyaaniga wuxuu noqonayaa mid aada u xiiso badan, sanad cajiiba, sanad uu la mid noqonayo Premier League-ga, sanad heybadiisii iyo dhadhankiisii iyo quruxdiisii uu soo ceshanayo, sanad cajiiba. Laakiin yaan uga mahad celinaa? Ma Milan baan uga mahad celinaa, mise waxaan uga mahad celinaa kooxda kubadda cagta ee Inter, ama xitaa waxaan uga mahad celinaa Juventus? Maya, waxaan uga mahad celinaynaa hal nin, ninkii jibiyey haymanadii kooxda kubadda cagta Juventus, waa Antonio Conte. Waayo, Conte baa looga mahad celinayaa oo shukran lagu leeyahay shaqadan quruxda badan uu ka qabtay Juventus, sababtoo ah isagoo soo bilaabay 10 sano xiriir iyadoo iska markaa daldalanaysa, kii 10aad usii socota, aakhirkii waxaa yimid isla Contigii Intera, isagaa burburiyey si meel dheer ay ugu dhacdo, ay ugu adkaato in mar kale iyagu ay markaa difaacdaan. Marka la eego, waa adag tahay waxa aad haysatid dee qiimahoodu ma garan karaysa. Daraad baa wuxuu lahaa Messi, Barcelona ma garanayso horyaalkan qiimihiisa, laakiin sanado yar kadib qiimihii uu lahaa hadda maadaama aan siin weynay, way nagu adkaan doontaa kan nafsadiisa inaan keenno. Hadda maxaa haysta? Goorma ugu dambeysay horyaal? Marka Juventus waa laga yaabaa sanadka soo aadan iyo kan ku xigaba inay waayaan, sababo ku aadan Inter oo soo adkaanaysa iyo weliba kooxda kubadda cagta Milan oo sidan aan ahaan doonin haddii sanadkan ay ku guuleystaanna isa soo adkayn doona. Wayna ku adkaanaysaa marka hal koox la tartamaysid iyo laba koox, marka waa la isku kaa tegaya adigu. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan xalitolo waa diiday inay geeriyooto, isla markaana Lautaro Martinez ayaa kooxda badbaadiyey, weliba xitaa mas-uuliyadda qaatay oo qaa'id ah runtii, iyadoo laba looga hormaray in inta ay soo noqdaan afar gool ugu bedelaan. Waxay ahayd wax cajiiba, wax markaa lagu ammaanay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laakiin de Conte ba markaasi mahaddaa leh oo joojiya kooxda kubadda cagta Juventus, kooxaan la joojin karin ay ahayd, ha fiicnaato ha xumaato, horyaalka iska qaadaysa. Dabcan iyadoo Sarri qaabkii u ciyaaraysa darkiisa, haddana waxay ahayd kooxdu mid markaas isku dayeysay, dagaalamaysa, akhirkiina ku guuleysatay wixii ay doonaysa. Waa sax nadiga kubadda cagta Juventus in markaasi ka tegitaanka Ronaldo saameyn uu ku yeesho, xitaa iyagaa ka hadlayo haddii waqti hore uu ninkan bixi lahaa, waxay yidhahdeen bedel baan raadsan lahayn. Laakiin hadda Janay waxay keensadeen ninkii Vlahovic ahaa, laakiin Vlahovic Ronaldo ma noqonayo. Waad garanaysaa, ugu yaraan 30 ilaa 20 iyo dhowr ayuu isagu gool ahaan u keenayay. Xitaa Premier League lahaa Premier League kama bixi karay, waa sidaas, 18 gool buu leeyahay. Waxaa laga yaaba caawa ama habeen dambe laba kale inuu ku darsado, 20-ka isagu soo xiro, waayo ninka isagu waa Ronaldo, marka meel celin karaysaaba iska yar. Marka Conte ayaa looga mahad celinaya waxa ka soconaya horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Qodobka kale waa nadiga kubadda cagta Man City. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan Man City in heshiiska uusan ugu dari doonin Pep Guardiola, isla markaana la kala tegi doono. Dabcan waxaa jira warbixino shalay tole qortay shabakada Mirror oo ay tilmaamaysay in nadiga kubadda cagta City heshiis ay ugu dari doonto Pep Guardiola, isaguna uu ku adkaysanay oo uu rabo inuu la sii joogo, isla markaana uu caddeeyo sidii naadigan the Champions League ugu keeni lahaa. Waxaa xigtay hadalkii shalay tole isagu ujeediyay uu ahaa: "Waxaanu doonaynay Champions League, laakiin naguma filnayn," buu yidhi, ama in ugu filan naadiga kuma caawin, macnaha ama caawinteedu kuma filnayn, ama si iyada ugu fiican uma markaasi keenin Champions League, haddana uma muuqato inaan keeni doono, damaanad uma haystano, buu isagu sidaas yidhi in Champions League. Macnaha waxay ahayd dharbaaxa kulul oo ku dhacday marka la eego waayihiisa, waayo ma sahlanayn 11 sano adigoo Messi wata keliya inaad ku guuleysato, kadib aad ku guuleysan weyday. Dabcan ilbiriqsyo badan waxbaa laga sheegayay, laakiin naadiga kubadda cagta ee City qaabku u maamulay kulankii ugu dambeeyey marna waxba lagama sheegi karayo. Pep Guardiola ma dhihi kartid sababta iyo sababta, oo haddaad dhihi lahayd bedeladiisa xumaa, oo bedelada waxay yimaadeen, goolkuba wuxuu yimid markii bedelada la sameeyey kadib. Goolkii Riyaad bedel, weliba xitaa xidig ka mid a xidigihii soo gala ayaa taabashadiisa toos saameyn ugu lahayd markaa goolka. Marka marar badan waxbaa laga sheegay ninkan, laakiin haddana xoguhu waxay tilmaamayaan odagu in la ceyrin doono ama markaasi lasii joogo. Haddana kuwa kale waxay kuu sheegayaan inuu sii joogi doono. Laakiin xalaytola ugu dambeysay Daily Mail waxay tilmaamaysay odagii Pep Guardiola ahaa kooxda in loo adkeynayo. Frenkie de Jong baa la xiriiriyey, aad arkaysaan, oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka keensanayo. Pogba Man United buu kaga imanayaa.
Julian Alvarez waa uu soo socdaa, Haalandna waa loo keenayaa. Intaasoo xidig haddii loo keeno, dee City xidiga horta kuma yara marka la eego. Dee awooddiiba awood lagu sii daraya iyo shaxdiibaa shax sii ballaaranaysaa. Horta midda koowaad, macalinkan inuu macalin cajiib yahay dood kama taagnaa. Kulanno horaan uga hadalna, waxaan nidhi hal kulan laguma qiimeyn karo waayaha quruxda badan ee Pep iyo Guardiola iyo falsafadiisa iyo shaqada quruxda badan ee uu isagu sameynayo dabcan. Laakiin shabakadaha qaarkiid waxay tilmaamayaan ninkan inuu weli isku buuqsan yahay, isla markaana ay dhici karayso xilheereedkan aad aragtaan inuu yidhaahdo aniga ma joogayo, waan baxayaa, ama xitaa naadigu ay tiraahdo halka haynoo kala ahaato. Marka waa laysku dhex wadaa. Isaguna shalaytol warkiisa waad maqlayseenoo xaaladan qurux badnayn ayuu isagu ku jiraa, xaalad nafsiyadeed marka la eego. Waa sax saxiixa haddii loo keeno inuu xaaladaasi laga yaabe ay ka baxdo, laakiin dihniyan wixii ku dhacay waxay keeni karaysaa City koob la-aan inay baxdo marka la eego. Waayo hadda afar koob baanu ka hadlaynay. Dee Liverpool FA Cupka iyadaa ka soo celisay, horyaalka kulamo markaa adag baa hadda uu markaasi u baaqi, waana kan keliya u harsanba. Dee League Cupkana horey kaga baxeen, Champions Leaguena City baa waxaa la tagtay Real Madrid. Marka halkan haddii kulamada la garaaco, Liverpool ay badiso, Liverpool ay ku guuleysto, City koob la-aan bay bixi kartaa. Subxaan Allah, kooxaanu lahayn afar koob bay ku guuleysanaysaa ayaa hadda lagu leeyahay hal koob xitaa wadadeeda maaha. Marka Pep Guardiola chance-na waa uu haystaa uu ku badbaadin karayo, laakiin xaaladda uu ku jiro xaalad qurux badan ma ah. Laga yaabay markaasi mustawihiisa in la dhaliilo, aan waxba laga sheey oo markaasi wax badan aan markaasi la ammaanin, laakiin haddana Pep waa macalin soo shaqeysto, la qadarinayo wuxuu isagu sameeyey. City dee inuu wax u qabtay taa shaki badan ma gelin karayno, maxaa yeelay City haddii horyaalkan ay ku guuleysto waxay ka dhignaan doontaa shantii sane ee lasoo dhaafay afar ka mid ah in kooxda City ay ku guuleystay. Qaacidadaasi jamaahiirta u dhisay, wax badan buu u qabtay City marka la eego. Mana jirto koox sidaas sameysay haddii City ay ku guuleysto sanadkan, walaa United xitaa marka la eego. Saddex waa laga yaabaa qofka kooxda inay ku guuleysto xiriira, laakiin 5 sano inay ku guuleystaan afar ka mid a waa waxay adag tahay marka la eego koox Premier League inay sameyso. Geesta kale, maamul kooxda kubadda cagta Manchester United shalaytoole waxaa lasoo bandhigay inay diideen fikrad ah in ay soo iibsadaan Vlahovic, ninkii Diaz ahaa iyo weliba Julian Alvarez. Dabcan marbay ku dhawaayeen horta Julian Alvarez, laakiin markii dambe way isaga baxeen. Asbaabtana waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United in markaa aysan qorsheyneynin xidigo in January ay iibsadaan, iyagoo doonaya macalinka cusub inay u keenaan marka la eego xidigo isaga caawin doona. Hadda shalaytole waxaa soo baxday in ay iibinayaan Rashford, maadaama qiimihiisa 50 ilaa 60 ilaa 70 lagu helayo, ay diyaar u yihiin inay diraan marka la eego, ama heshiis isdhaafsi xitaa Barcelona ay la galaan oo Dion ay markaa ka qaataan, ninkan ay siiyaan marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee marka Man United, su-aashu waxay tahay: Rashford in la iibiyo ma waxaa dalbaday ninkii Erik ten Hag ahaa, mise maamulka ayaa buugta dhaqaalaha ku kala xalin doona, ama markaasi si miisaaniyadda loo xaliyo xidigaha uu dalbanayo miisaaniyad loogu helo iyagaa go-aansanaya in la iibiyo? Waxay noqon doontaa mid markaasi caqabad ku keeni doonta haddii go-aanka iyagu ay qaataan, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey maamulka ayaa go-aansanaya. Haddii Ralf hadda xidiguu dalbaday loo keeni lahaa, laga yaabee fikradda inay isbedesho. Waxaano dhan markaa ku dhacay Man United inay isbedelaano dee, waayo kooxdu marka xidig uu fiican yahay, kooxdu afar ilaa saddex haddana ay lasoo wanaagsanaato, guulo ay yimaadaan, wax walba iijaabi bay noqonayaan. Marka maamulkana Diaz hadda lumiyey oo saddexda xidigii hadda markaa miisaan suuqa ay ka helayeen Diaz baa ku jiray, waad arkaysaan wax uu la sameynayo. Marka nadiga kubadda cagta United xaalkeedu uma qurux badna, lamana ammaanayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid sawir baa shalaytoo laga soo bandhigaya. Sawirkaas wuxuu ahaa mid laga qabtay kulankii kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid iyo City ay wada ciyaareen. Kulankaasi wuxuu ahaa Marcelo iyo Kroos oo u sheekeynaya macalinka Carlo Ancelotti oo ku leh bedelka, dabcan isaguna uusan ka diideyn, weliba xitaa leeyihin laacibiinta khibradda leh baa kulankan markaasi anfacaya, xidigaa soo geli, kan ha caawiyo, macnaa iyagoo la dhahay. Weliba xitaa waxaad arkaysaa marka goolka la dhaliyey xidiga Marcelo muddoba aan la arag, kursiga keedkana isaga markaa gaboobayba, ayaa haddana qaabka u dabaaldegaya, farxadda ka muuqata iyo grintada iyo rooxdaasi. Dabcan aad baa loogu ammaanay. Waxaa la yidhi naadigan dabcan ninkan muddo uusan ciyaarin, haddana naadiga sidaas isu haysata.
Carlito waxyaabaha uu qabtay ayay ka mid tahay qolka labiska, oo macalin aada ugu fiican, yaqaana markaasi sida markaasi si nabdoon, jawi nabdoon laga abuuro, isla markaana uu dejiyo qolka labiska. Xidigahoo dhan ba waxaad arkaysaa jawi nabdoon, isla markaana kooxdoo dhanba oo ah koox qura oo mida oo weliba taa isku markaasi. Marcelo waxay muujinaysaa baa layidhi laacibkan isagoo qaa'ida, hogaamiyaha, weliba xitaa Hazard baad arkayseen in uu u dabaaldegayo isagoo muddo aan la arag. Weliba xitaa waxaa layidhi arrin uu ku xaday qalbiga Madridiyiinta, weliba xitaa dee uu kaga fiican yahay Bale marka la bardhigo ninkan. Ka ugu dambeeya warbaahinada dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Man City in ay soo doonatay ninkii ah Frenkie de Jong, laakiin qorshe cusub uu noqon doono. Macnaha nadiga kubadda cagta City hadda waxaa ka tegi doona oo raba inuu ka tago ninkii ahaa Bernardo Silva. Laacibkan wuxuu doonayaa safka kooxda kubadda cagta ee City inuu isaga tago. Laba kooxood baana loo saadaalinaya, waa naadiga Atletico iyo weliba markaasi naadiga Barcelona. Su-aashu waxay tahay, De Jong miyaa lagu bedelan karayaa ninkii ahaa Bernardo Silva? Marka la eego labada laacib horta aad bay u kala duwan yihiin, isku boos maaha, isku ciyaar maaha. Midna horta wuxuu ku fiican yahay aragtay build upka siduu ugu fiican yahay, xitaa lafsadiisa ninkii Frenkie de Jong kuma xuma dhisida kubadda. Laga yaabe macalin fiican Klopp iyo weliba ninkii ahaa Pep haddii midkood uu gacanta ku dhigo, laga yaaba wax wanaagsan uu sameeyo. Waxaadna garan karaysaa ninka inuu ku fiican yahay. Xasuuso wixii Ajax isagu uu ka sameyn jiray Erik ten Hag markii uu koos ciyaaray. Waxay u baahan tahay bas macalin fikradiisa uu dabaqi karayo, fahmanayana. Marka lago xitaa xulka markaad aragtid wax wanaagsan buu ka sameynaya. Dabcan su-aashu mayay Barcelona ka shalayn doonta waa iska halkeeda, laakiin laacibka ay qaadan doonto hadda waxaa leeyahay Bernardo ayuu isagu noqon doonaa, laakiin qiimo ka jaba marka laego. Oo arrintay u iibinayso maaha laacibka Bernardo isaga in laysba bardhigaye, arrin dhaqaale bay ka fiirinaysaa si kooxda markaas isagu caawiyo. Dabcan nadiga kubadda cagta City haddii Frenkie de Jong ay hesho, mid ka mid waxyaabihii ugu wanaagsanaa bay sameyn doontaa, inkastoo aysan saalnayn. Laakiin ma qabaani Bernardo Silva inay u fiican tahay inuu ka tago kooxdan. Waqti xaadirkan wuxuu haystaa shax adag, wuxuu ku jiraa mustawo wanaagsan, wuxuu haystaa xidigo saaxiibadiisa weliba xitaa ula ciyaari karayo, aadna markaasi mustawo fiican ugu jira dhammaantood. Naadigu markaa sababa uga tago waa sax, koob Champions League waad u baahan tahay, laakiin maanta Atletico iyo Barcelona, labada kooxee loo saadaalinayo, mustawo ka fiican miyay ku jiraan City? Kuma jiraan. Miyay kaga dhow yihiin Champions League? Kagama dhowo. Sidaas daraaddeed ma jirto sabab markaasi Bernardo isagu u dooran karayo koox markaasi maanta ka taye hooseysa. Marka la taariikh ahaan waa Barcelona, waa laga yaabaa City inay ka dheeraato ama waaba ka dheertahayba, laakiin markaan ka hadlayno shaxda maanta haysto Pep Guardiola, xitaa ka tegidiisa haddii uu ka taga maanta, koox ka fiican oo City uu qaban lahaa uu shaxdaasi, dhaqaalahaasi, waxaas isugu keenaysa miyay jirtaa? Ma jirto. Maanta dhaqaale ahaan ma koox kula tartami karta baa jirta? Ma xidigaha haddii la keena laga hadlayo koox kula tartami karta ma jirto? Ma kubad ahaan koox markaa kubadda garaacaysa garaaci karta ma jirta? Waxaasoo dhanba waxay yihiin Pep Guardiola miduu haysto. Ma kula tahay marka haddii labadan waa laysku bedelan karayaa, mise is leedahay City ayaa ku faa'iideysa mise Barcelona?